Sharaf weyniya maanta miisaaniyaddii 2022 oo raagtay aan halkan idinku keeno oo aada nala lafagurtaan oo ugu dambayntana sida ugu dhaqsiyaha badan noogu ansixisaan. Sida aad ka warqabtaan, miisaaniyadda sanadka bilowgiisa ayay bilaabantaa, sanadka aakhirkiisana way ku dhammaataa. Innaga financial yearkeenu waa January iyo December 31-keeda. Sidaa daraaddeed, caadadu siday tahay, waxaa baarlamaanka loo soo gudbiyaa miisaaniyadda bisha bilaha ugu dambeeya. October baa lasoo gudbiyaa, aakhirkeeda ayaa golaha wasiiradu soo gudbiyaan oo xildhibaanada u soo gudbiyaan golaha labada gole. Intaasoo bilood baa dabeetana laysla fadhiistaa, laysla lafaguraa, aakhirka sanadka ayaa la ansixiya. Now, siaad ogtihiin, sanadkiina dhaafay sanad aan fududayn ayuu dalkeenna u ahaa. Doorashooyin baa socday, xildhibaanadu waxay raadinayeen xildhibaannimadii, doorashooyin adag bayna soo maray. Waktigii caadiga ahaa miisaaniyadda 2022 ama 2022 ayaa lasoo ansixiyey, in lasoo gudbiyana waa la isku dayey, waa ayse suurogeli weyday oo dee xildhibaanadii fadhiisan lahaaba aan markaa jirin. Sida qaanuunku tilmaamayo, guddoomiyeyaal, marwooyin iyo mudanayaal, marka ay arrintaasoo kale dhacdo, 3da bilood ee u horeeya sida loo habeeyo sharciga ayaa sheegaya haddii baarlamaanku ansixin kari waayo ama ansixin waayo miisaaniyadda sanadka. Sharcigu ogolyahay waxa weeye, hadday taasi dhacdo, 3da bilood ee u horeeya in laga isticmaalo sanadkiina dhaafay 3 biloodoo ka mid ah in la isticmaalo on average. Marka taasi dhibaato may ahayn, oo waa sharci sheegan oo sugan oo laysla yaqaano. Sidaa daraaddeed saddexdii bilood ee hore sidaasaynu kusoo moodnay, waxaa weeye January, February iyo March. March dabayaaqadeedii baa markaa laysiiyey, bilowgeedii runtii ayaa lays yidhi, sansaanyihii markii la eegay doorashooyinka halkay marayaan oo ahaydba waqtiyaday ugu kululayd, ayaa la yidhi, maxaa la samaynaa? Dabeetana dowladdii baa laga codsaday, kaabinetkii, ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii, inay soo saaraan wareegto ama fasax soo saaraan 3 bilood oo kale. Saddexdii biloodee kale sidaasaa markaa annagoo adduunka la tashanayna, shuruucdiina la kaashanayna, ayaa saddexdii kalena sidaa lagu oggolaaday. Markaa saddexda maanta aan ku jirray dhammaadka ku dhowey waa saddexdii dambe. Waxaa meesha ku taa markaa waxaa weeye 3 bilood iyo 3 bilood oo ku meel gaadhuun iska ah baa lasoo isticmaalay miisaaniyaddii. Hadda waxaan soo gaadhnay baarlamaankii waa fadhiyaa, waxaana loo baahanyay 6 bilood oo kale iyo sanadii ka hadhay. Markaa sharcigu wuxuu tilmaamaya waxa weeye marka in miisaaniyadda isku dhan, 3 bilood iyo 3 bilood oo lasoo dhaafay iyo lixdii kale oo isku dhan, in markaa baarlamaanka la hor keeno, labada gole ay ka doodaan oo dabeetna ay ansixiyaan. Taan maanta halkan idinla taagannahay markaa waxa weeye waa taa weeye. Miisaaniyaddu, sida aad ka warhaysaan, aada aragteenna, guddiduna ka baaraan degi doonto, waxay ka kooban tahay qaybo kala duwan. Dhinaca dakhliga markaad eegto, waxa weeyaan dakhli innaga aan ururino, domestic revenue, iyo kab miisaaniyadeed oo laynoogu kabo haddiiba la kabayo. In badanoo iminka aan la kabin baynu iska soo dhutinaynay, ya in badanoo aan la kabin baynu soo dhutinaynay, laakiin waa Ilaahay wuu ina soo samado bixiyey. Labadaa qaybood oo revenue-giya iyo qayb saddexaad oo mashaariica. Miisaaniyadda maanta idin hor taallaa, mudanayaal iyo marwooyin, guddoomiye ku-xigeenada, saddexdaa qaybood bay ka kooban tahay. Saddexdaa qaybood marka la isku daro oo isku miisaaman, oo dee revenue-gu kharash buu cover garanaya, mara ayuu daboolaya.
Waxay maanta tahay 947 milyan oo federal governmentka ah. Federal governmentka, of course, waxaad ogtihiin in dowlad goboleedyadu budget yihiin oo aanaan weli integration isku samaynin, laakiin aan iska warqabno iskuna soo dhowaanay. Intaas ayay ka kooban tahay. Waxa ay dabooleysaa waxa weeye kharashkeenna dowladda oo de running costka waxaa la yidhaahdo, oo dee mushaaraadka iyo ciidamada raashinkooda iyo howlgallada ciidamada iyo wixii kale dowladda ku shaqayn lahayd ayaa buddig u ah, buddigtaasaa u ah runtii. Inta laga maarmi waayo ayaa priorities u ah, saa ka warhaysaan. Taasay ka kooban tahay. Waxa aan doonayaa xasuus haddaan dib u laabto 2017-kii bishii afraad, April, ayaa aan miisaaniyaddii ugu horreeyey anigu aan keenay baarlamaankii 10aad. Bisha April envelopekii marka aan keenay waa 248 milyan, 248 milyan. Maantana wax yar wuxuu ka waabsan yahay a billion. Marka wax kastaba hayna soo gaadhaani, haddana dhaqaaluhu wuu socday, inkastoo haddana dhibaatooyin badan ayna soo mareen, guddoomiye ku-xigeenada iyo xildhibaanada sharafta leh. Coronavirus baa ina soo maray oo si weyn u saameeyey miisaaniyadda, si weyn oo kala duwan buu u saameeyey. Businesses badan baa la xidhay, cashuurtii ka soo baxaysay la waayey. Waxa aan isku daynay in cashuuraha barhkood la yareeyo, qaarna la dhaafaba, quutu daruuriga in laga dhaafo cashuuraha sanadkaasi, qaarna la yareeyo, qaarna la dhaafo. Markaa si badan bay noo soo ayay noo saamaysay. Abaaraha Cabdiraxmaan ka warramaya oo kale ee soo jiitamay, iyaguna saameyntooda ayay leeyihiin oo budgetkeena ku leeyihiin. Haddana averageka markaad eegto, budgetkeennu wuu kordhayay. Now waxaan doonayaa in hoosta ka xariiqo, yani arrinta aada iyo aada iyo aada u muhiimka inaan aragna ay tahay waxa weeye budgetka qiyaastiisa waxaa lagu qiyaasayaa inuu sax yahay, inaanu sax, yani inuu caafimaad qabo iyo inaanu caafimaad qabo, waxa gudaha laga soo ururiyo. Wixii kale dad baa ku siiyey, waanay joojin karaan. Waxa gudaha laga soo ururiya kororkiisu siduu yahay ya iyo markaad iska rab dhigto waxa lasoo ururinayo iyo waddanka GDP giisa la iska rab dhigo ee adduunka kalena la garab dhigo, taasaad garan kartaa halkaynu taagannahay, halkay qiimaheenu yahay budgetkeenna, miisaaniyaddu halkay taagan tahay. Budgetkeenna lacagta lasoo ururiyaa sanad walba waxbaa ku kordhayey. Sanadkii 2020-kii maahaane oo ay sanadkii coronaviruska ugu badnaa, taa lafteeda wuu kordhay, laakiin kororkii baa yaraa, kororkii baa yaraa oo aan ahayn sidii hore. Labadii sano, 21-kii iyo 22-ka, intaba koror fiican ayaa kordhay. Qiyaastuna waa taas. Waxaan saadaalin karaynaa marka budgetka la idin keeni doona, haddii Eebba idmo, dhowaan 2 bilood 3 bilood dabadeed ee sanadka soo socda, inuu 1 billion marka dhaafi doono haddii la yidhaahdo. Waxaan ku darayaa waxaa weeye lacagaha badan ee kordhaya waa mashaariic wey. Waad ka arki doontaan, waadaad ka arki doontaan qaraar qaadashadii decision pointka oo la yidhaahda markii la soo gaadhay bishii March 31-keedii 2020-kii wixii ka dambeeyey ayaa horta mashaariicii noo furantay. Mashaariic biyahabaa furmay, mashaariic tacliintaabaa furantay, mashaariic energy electricity baa furmay, mashaariic fara badan oo 450 milyan sanadkii in laga isticmaalo ku dhow, 2 bilyanna ku dhow marka shanta sanee lasoo socda la eego ayaa inoo furmay. Kuwaasi waxay noqon doonaan mashaariicda long termka wax ka qaban doona abaaruhu dhibaatada inagu hayaan. Aniga waxay la tahay 2 sano 3 sano markaan iminka oo soo socda in abaarahaasi wax laga qaban doono. Abaaraha runtii haddaan ku darsado, guddoomiye, abaaraha in cunto la raadiyo Waa short term issue wey, in cunto la raadiyo, in la dabar tiro abaaro inay wax dilaan ayaa loo baahan yahay. Taasna waxa weeye biyaha, maamulka biyaha wey, maamulka biyaha. Biyo badan baan haysanaa, maxay badda u gelayaan baa meesha ku jirta. Mashaariicda la wado inay arrimaha wax ka qabtaanna waa mashaariicda biyaha maareyntooda ka hadli doona, ya biyaha maareyntooda ka hadli doona. Marka budgetkii intaa weeye. Haddii, of course, waxaan ka warqabnaa waxa weeye in committee la saaray. Guddidaas baan la fadhiisan doonaa oo aan la falgeli doonaa. Haddii su-aale jiraanna, guddoomiyeyaal, waa ka jawaabaynaa. Madaxdii wasaaraddu halkan bay joogaan, wasiir ku-xigeenkii, xisaabiyihii, agaasimihii guud iyo agaasimihii budgetka iyo aniga, intaydu waan joognaa. Haddii su-aala maanta haysaana waa ka jawaabaynaa, haddii kalena, of course, readingkii labaad baa iman doona. Wuxuun kusoo gabagabeynayaa, guddoomiye, beesha caalamka xagga maaliyadda waan la shaqaynaa, si dhow baan ula shaqaynaa, si dhowna way noola soo shaqeeyeenoo wayna soo gacan qabteen. Miisaaniyaddan waxaa ku jira kab miisaaniyadeed baa ku jira. Kabkaa miisaaniyadood ka arki doontaan waxaa loo ballansiyaa bishan 17-keeda in boardarkooda la geeyo 17-keeda. Waxaa codsigu yahay waxa weeye, dee anigu inaan idin karkabadeeyo ma kuma jirto hadalkayga, laakiin maadaama waktigu inagu kooban yahay inaa noo dedejisaan baan really ayaan jeclaan lahaa. Waxaa loo baahanya markaa waxa weeye intaan 17-keeda la gaadhin, maalintay boardkooda tegayaan, inaan inaguna miisaaniyad ansaxan aan haysano. Waa uun macluumaad aan doonaya inaan idinla wadaago. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Sharaf weyn bay ii tahay baarlamaankii, labadii baarlamaan ee 11aad inaan hor joogo, miisaaniyaddiina keeno. Qalbi furan baan idinku soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.